Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Taliska ciidamada AMISOM ayaa ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tagay ee 2014-ka iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan sanadkan cusub ee 2015-ka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Hogaamiyaha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Maman Sidikou, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidamada AMISOM ee Xalane, ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan waxyaabihii AMISOM u qabsoomay sanadkii tegay ee 2014-ka. Weerarkii 25-kii bishii Diseembar ayaan kasoo gudubnay ay xarunta Xalane ku galeen ciidamo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, oo uu sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamo ka tirsan AMISOM. Sababta keentay xilka qaadistii afhayeenka AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumed, oo uu tilmaamay in waqtigiisu uu dhammaaday, iyo weliba xaalada amni ee deegaano cusub oo uu tilmaamay in dhowaan ay AMISOM kala wareegtay Al-Shabaab.
Clearly, Al-Shabaab will do anything and everything to attract your attention and media headlines. For AMISOM and all our partners, especially the good people and the government of Somalia, whom we're here to support, this incident has only strengthened our resolve to continue to fight Al-Shabaab so that the Somali people can enjoy peace and be free from terror. Make no mistake, we shall not be derailed and our resolve is not shaken. The sacrifice of our brave of Somali and AMISOM soldiers to liberate Somalia will not be in vain.
Hogaanka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay qorshaha AMISOM ee sanadka 2015-ka, waxaana uu sheegay inay diyaarinayaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolada dalka si loo gaaro hiigsiga 2016-ka oo ah doorasho xora oo ka dhacda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.